Tababaraha reer Talyaani Antonio Conte, macalinka Tottenham, ayaa ka yaabsaday tababarayaasha kale ee ku xifaartamaan horyaalka Ingiriiska. Waxa uu soo raacay diyaaradda ugu raqiisan Yurub safarkii ugu ambabaxay London kadib markii uu soo dhammaystay fasaxii sanadlaha ahaa. Conte oo ku soo noqday tiki sicirkiisu yahay 12 gini. Jariirada The Sun ee dalka Ingiriiska ka soo baxda ayaa caddeysay in Conte usbuucii Tottenham ka qaato 280,000 oo geni, oo ah lacag u dhiganta $330,000. Laakiin arrintaasi kama aana hor istaagin tababaraha reer Talyaani ee 52 sano jirka ah in uu dib ugu soo laabto Ingiriiska isagoo saaran diyaaradda ugu raqiisan Yuruba. Waxaa soo gabagaboobay fasaxii Conte ku qaatay magaalada Turin, caasimadda London. Wuxuu dib ugu soo laabtay isagoo saaran diyaarad sicirka tikidkeedu uu yahay 12 giniga istarliinka ah, oo dad badani ammaan u hubiyeen. Gaar ahaan waxaa suurtagal u ahayd in diyaarad qaasa uu soo kiraysto. Conte ayaa dadku ay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi aan isqaadqaad badnayn, iyadoo ay jirto in uu sanadkii helo mushaar ku dhow 20 milyan oo dollar. Shakhsiyaad ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala ayaa yidhi: "Waa shakhsi dadka ka mid ah, dhibna aan ku qabin in diyaarad uu la raaco shakhsiyaad caadi ah oo si adag u shaqaysta." Mid kale ayaa yidhi: "Conte tilaabada uu qaaday aad ayaan u jeclaystay. Diyaarad qaas ah ma kiraysto safar kasta uu galayo, iyadoo ay jirto inuu yahay qof taajir ah. Waa qof aad u wanaagsan kuna faraxsan inuu dadka diyaarad la raaco."